Walaalayaal, waanan xanuunsanahay, waxaan ahay bukaan muddo dheer oo 2 sana aana xanuunsanaa. Waxaana ka yimid tuleelyaal Dabeel Weyn. Hooyadayna waa bukaan, waxbana ma haysto. Aabbahay waa iska bukaan oo waxba ma haysto isaguna. Waxaana weeye maanta cidna malihi, caawiya adeerayaalow.
Walaalayaal, wixii islaama gabadhaas ha la soo caawiyo, wixii muslima gabadhaa ha soo caawiye. Birahaasay ku soconaysaa hadda meesha hor yaalla, meel uma dhaqaaqi kadho. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dhammaanteed. Walaalayaalow, gabadhaas waa gabarh xanuunsan. Waxaa laga keenay Karin Dabaylu Weyn. Dhakhtarka Booramaa loo keenay. Dhakhtarka Booramana wuxuu yidhi waxba kama qaban karo gabadhaas. Waxa weeye wuxuu yidhi Itoobiya iyo meeshii kaloo wax looga qaban kara ha la geeyo. Xoogaa dhagaha maca way ka culustoo, hadalku waa ku gabagaba. Waxa weeye islaan hooyadeeda baa 2 sano la wareegaysay oo muxuu hayta meel walba la madhay. Hooyadeedna waa qof jiroolaa, waxna ma haysato. Xanuunka ayaa waxaa weeye Boorama wuxuu yidhi labada miskood geedaha ku jiro gumburiyada abaa beddelah. Muxuu ahayto, wuxuu yidhi dhabarku waa qalloocsan yahay. Meelaan Boorama, meelaan Itoobiya ahayna wax loogama qaban karuu yidhi, iyo wixii ka shisheeyo Hindiya iyo meelahaasa. Gabadhaas wax ma haysato. Waa gabadha aad u jeedaan oo dhabarku qalloocsan yahay, dhabarkuna waa qalloocsan yahay. Wixii islaama oo wax la baxaya gabadhaas waxa ku soo caynsadee. Gabadhaas Boorama, dhakhtarka Boorama markuu loo keenay wuxuu yidhi gabadhaas meelaan Hindiya ahayn iyo Itoobiya waxba loogama sheegi karo. Hadda baadiyihii aad ka keenteen ha ku celinina. Meeshay hadda joogtana waa Buurtile. Waxay la joogtaa dad ehela oo iyagu ay qaraaba yihiin oo isku qaraaba yihiin bay la joogtaa oo ehela. Waxa weye gabadhaas wuxuu yidhi haddaad Buurtile ka saadhaan lafaheedu waa isku daateen. Gabadhaas hala soo caawiyo. Wixii muslima gabadha ha soo caawiye. Birahaasay ku soconaysaa hadda meesha hor yaalla, meel uma dhaqaaqi kadho. Wuxuuna yidhi lafuhu waa isku daateen. Waxa ay haysata iyo waxa ay caana komba caanaa macaa ma gadan kadho. Ilaa waxa weeye waad u jeedaan xaaladeedana waad aragta.
Walaalayaal, waanan xanuunsanahay, waxaan ahay bukaan muddo dheer oo 2 sana aana xanuunsanaa. Waxaana ka yimid tuleelyaal Dabeel Weyn. Hooyaday oo reermiyiya oo bukaana, 2 sano maroomeelila maraysay, waxuna ma haysato, waana reermiyi. Walaalayaal macaanayaal, aabbahan wax ku darsaday, walaal wax ku darsaday, adeer wax ku darsaday, mintoona malihi. Waxaan ahay gabar liyaal faana dhicis geer. Hooyadayna waa bukaan, waxbana ma haysto. Aabbahay waa iska bukaan oo waxba ma haysto isaguna. Waxaana weeye maanta cidna malihi. Ummadda Soomaaliyeed caawiyaan baan muujinayaa. Muslimka Ilaahay oo dhan waa uu maqlayaa. Caawiya adeerayaalow. Markay waxa weeye 07454796. Walaalayaal, waxa lambarkay weeye 07454796. Waxaa ku soo baxay Faada Maxamed Maxamuud Nuur.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.